Somaliland ayaa xaqiijisay in kiisas ka mid ah coronavirus lagu arkay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, xili hore loogu arkay magaalooyinka Burco iyo Berbera. Dhanka kale, Somaliland waxay ka hadashay sababta ay deegaanadeeda ugu jooji laadahay diyaaradda Ethiopian Airline iyo weliba qaadka soo gala magaalooyinka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in xanuunka coronavirus uu soo gaadhay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Berbera. Wasiirka warfaafintu waxa uu ugu baaqay bulshada inay is ilaaliyaan, islamarkaana ay qaataan talooyinka ay u soo jeedinayaan dhakhaatiirtu oo ah in guryahooda ay ku sugnaadaan. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay in sidoo kale aanay iman goobaha la isugu yimaado ee dadku ay yimaadaan, islamarkaana suuqyada ay ka adeegtaan iyagoo aan cidna salaamin. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in diyaaradda Ethiopian Airline aanay u joojin karin Somaliland, maadaama ay danta keliya ka shaqaynayso Somaliland ay tahay, islamarkaana Somaliland haddii ay xaalad degdegi ku timaado ay diyaaraddaasi oo keliya ka shaqaynayso. Wasiirku waxa uu sheegay in muran uu kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ku saabsan in la joojiyo diyaaradda Ethiopian Airline, balse ay ku heshiiyeen in diyaaraddaasi ay shaqayso. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xusay in diyaaradda ay kala hadleen inaanay soo qaadin dadka ka imanaya qaaradda Yurub iyo sidoo kale Ameerika, wadamada Kanada iyo Maraykanka. Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, sidoo kale waxa uu sheegay in qaadka ka yimaada Itoobiya aanay joojin karin xukuumadda Somaliland, maadaama ay ku tiirsan yihiin nolosha boqolaal qof, islamarkaana camal la'aanta Somaliland ka jirta aanay dadka ugu dari karin inay ka joojiyaan shaqooyinka ay haystaan, maadaama qaadku yahay shaqooyinka ugu badan ee dadka ku nool deegaanada Somaliland ay ka shaqaystaan.
Dayaaradii waa ogtihiin, hadda way soo yaraanayaan dadka kale. Afar qof bay sidaan maanta, maalmaha qaarkoodna ma yimaadaan, waayo heshiis baan waxaanu kala gallay inaanay soo qaadin dad baasanjara oo ka imanaya dalalka uu xanuunkani aadka u saameeyey, oo kow waqooyiga Yurub iyo maxaanku dhahdaayey dalalka waqooyiga Maraykan, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan inaanay ka soo qaadi karin wax baasanjara gebigooduba. Halkan waxaa jooga baasanjar fara badan maantii malaa ugu badan yihiinoo 100 iyo googobay halkan ka qaadaysaa. Marlabaad ayaantii dhowta waa ogeydeenoo markii Soomaaliya de iyadu ay sheegatay hawada Soomaaliya inay leedahay, arrinkaa waynu isku qabsannay. Uma sii daynayna keli ah inay maalintaa inoo markhaati furtay oo ay nala safatay, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gacanta Itoobiya uga hayno, maadaama aynu ininku ma nihin dee dal la aqoonsan yahay. Iminka ayaantii dhaweyto waxaa caalamka Afrika caawiyey ninkan taajirka ee Shiiniiska Calibaaba. Wixii Soomaaliya laysku siiyey dee Xamar baa laga dejiyey. Haddii ay xaaladdu sii adkaato ama waxyaalo kaloo daruuriya ay soo kordhaan, outletka qudhaynu leenahay waxa weeye waa Ethiopian Airlines. Arrinka qaadka barnaamijkeenna kama madhnaa inaynu tallaabo ku habboon qaadka ka qaadno, waana iminka wuu sii adkaanayaayoo hadda iminka Etoobiya waxaa la soo sheegay inay dhowr iyo afartan, 50 qof, 49 qofba xaalinta la sheegaya in Etoobiya lagu hayo. Miisaanka ugu badanee populationka Etoobiya degaankiisana bahalkani wuu ka yimaada. Inaynu tallaabo ka qaadno way u baahan tahay.
Wasiirada ayaa ka hadlay kulan ay la yeesheen arrimaha guddiyada arrimaha bulshada ee Somaliland, kuwaasi oo ay kala hadlayeen sidii looga hortegi lahaa islamarkaana bulshada loo gaadhsiin lahaa wacyigelinta la xidhiidha ka hortagga cudurka coronavirus oo laba qof deegaanada Somaliland laga helay magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Berbera. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isbeddel ku sameeyey saraakiishii booliska ee gobolka Mudug iyo weliba Nugaal. Cumar Maxamed Soomane.
Warqadan qoraalka ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo nuqul ka mida ay warbaahinta heshay, waxaa si rasmi ah iskubeddel loogu sameeyey qaar ka mida taliyayaasha qaybaha booliska gobolada Puntland. Gaashaanla sare Muumin Cabdishire oo ahaa taliyihii qaybta booliska gobolka Nugaal waxaa loo bedelay gobolka Mudug, halka gaashaanla sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir oo ahaa taliyihii qaybta booliska Karkaar loo bedelay taliyaha qaybta gobolka Nugaal. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska gobolka Karkaar waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Cabdi Casiir Yuusuf. Waxaa xilkii madaxweynaha uu ka qaaday taliyihii qaybta booliska gobolka Mudug gaashaanla sare Jaamac Maxamed Axmed Sandaqad. Tallaabada iskubedelka iyo xilka qaadista taliyayaasha qaar ka mida gobolada Puntland ayaa madaxtooyada Garowe waxay uga gol leedahay arrimaha xaqiijinta amniga, maadaama xaalado habacsanaan ah oo dhanka amniga ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Baay lagu dilay xubno ka tirsan waa xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xaanad Maxamed Karaamo ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeyn ka dhacday gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasoo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka. War ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyntan iska kaashadeen howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom iyo ciidanka xoogga dalka. Duqeyntan ayaa la sheegay in lagu dilay shan xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna ka dhacday deegaanka Xawaaro Barbaar ee hoostaga gobolka Baay. Maraykanka ayaa kordhiyey duqeymaha uu ka filiyay Soomaaliya, waxaana dhowaa jirtay warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha oo sheegaysa in duqeymo ka dhacay horaantii bishii Febraayo lagu dilay dad rayid ah.
Ciidamada amniga Kenya ayaa gacanta ku dhigay dad shacab ah oo looga shakiyey inay qaban caabuqa COVID-19. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidan ka tirsan booliiska Kenya oo kaashanaya shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa maanta waxa ay gudaha u galeen mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee ku yaala xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii, magaalada Nairobi, kadib markii halkaasi lagu arkay qof la tuhmayo inuu qabo xanuunka coronavirus, iyadoona lasoo sheegayo in sidoo kale ciidamada ammaanka ay baadigoob ugu jiraan dadkii la macaamilay ninkaasi oo la aaminsan yahay in cudurkan ay qaadi karaan. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday ganacsatada suuqaasi oo caan ku ah sarifka lacagaha qalaad iyo iibinta dahabka, iyadoona sidoo kale gelinkii dambe ee maanta ciidamada booliiska Kenya ay soo galeen gudaha xaafadda, islamarkaana dadka ay kala eryeen iyaga oo ku amraya in ay guryahooda dib ugu laabtaan, maadaama kiisaska laga heli karo gudaha dalka Kenya saameyn gaara Soomaalida ay ku yeelan karto. Dhanka kale, warar kale oo ay inoo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan gudaha xaafadda Islii magaalada Nairobi ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidamada ammaanka iyo shaqaale ka tirsan wasaaradda caafimaadka Kenya ay gacanta ku dhigeen haweeney Soomaali ah oo la tuhunsan yahay in cudurkan ay qaaday, waxaana laga qabtay wadada 12aad ee xaafadda Islii. Waxaa sii kordhaya walaaca Soomaalida ay ka qabaan in cudurkan saameyn uu ku yeesho, walow ay jirto in inta badan Soomaalida aysan aaminsaneyn in cudurkan uu saameyn ku yeelan karo, islamarkaana cudurkan uu yahay mid loo soo diray oo keliya dadka aan islaamka ahayn. Waxaana horey ugu dhintay mas-uuliyiin sarsare oo dalka Soomaaliya wax u soo qabtay, islamarkaana soo maamulay, iyo weliba dad caan ka ah Soomaalida dhexdeeda, balse weli dad badan oo Soomaaliyeed ma aaminsana in cudurkan uu jiro.
Qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa galabta waxauu ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Faahfaahinadan dheeraadka ee kasoo baxayo qarax miino oo ka dhacay agagaarka Toddobada Geed oo ku taala bartamaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ku geeriyooday hal ruux, ku dhawaad sideed ruuxna waa ay ku dhaawacmeen, oo uu qayb uu ka ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Sakriye Muumin. Dadka dhaawacmay ayaa la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Jowhar. Qaraxa markuu dhacay kadib ayaa rasaas ay fureen ciidamada dowladda ee ka dhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxyeelo ka soo gaarin dadkii shacabka ee goobta ka dhowaa. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa waxaa ahayd meel ay haween shaah ku iibiyaan, halkaasoo ay fadhiistaan xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Qaraxan ayaa loo malaynayaa mid dhulka hoostiisa lagu aasay oo maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay. Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan si aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle ee booliska ay haatan si aada u sugayaan amniga magaalada Jowhar, taasoo ay baaritaan ku hayaan ciddii ka dambeysay weerarkan qarax ee ka dhacay agagaarka Toddobada Geed ee bartamaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku sheegtay qoraal maanta ka soo baxay in imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad iyo sideedaad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay taxadir coronavirus aawadii. Wakhtiga rasmiga ah ee uu dhacayo ayay wasaaradda sheegtay inay dib ka soo sheegi doonto. Waxay sidoo kale qoraalka ka soo baxay wasaaradda ay ku sheegtay in wasaaradda ay ku howlan tahay sidii ardayda Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen qorshe ay ku sii wadan karaan waxbarashadooda, maadaama haatan ay ku jiraan fasax. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo tixgelinaysa talooyinka caafimaadka ee la xiriira ka hortaga iyo xakameynta cudurka dilaaga ah ee COVID-19 ayaa waxa ay ku wargelinaysaa ardayda Soomaaliyeed ee ku guda jira diyaar garowga imtixaanka fasalka 12aad iyo sideedaad inuusan ku qabsoomi karin xilligii loogu talagalay. Wakhtiga rasmiga ee uu dhacayo imtixaanka dib ayaa laga soo sheegi doonaa, ayay qoraalka ku sheegtay Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u fasaxday dhammaan iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala dalka si looga hortago cudurka dilaaga ah ee coronavirus.